Wada riix. Horta marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga, waxaa leeyahay waxaad og tahayna waa la sheegaa, waxaanad ogeyna waa laga hadhaa, ma fahante?
Waay.
Gabadha Amiira, walaal waan ku salaamaya horta salaanta.
Waa kaa qaaday boqor, soo dhawow.
Walaal, horta sheekada si quuman baad u wadaa, laakiin mar kasta waxaynu iska ilaalinaynaa shayga la yidhaahdo inaan qof bini aadan ah
Manaal soo qaba, Cabdiraxmaan.
Oo walaal ah inaynu xaq ka galno, ma garanaysaa, oo qofku waxaanu dee ahayn aynu
Manaal waa mashquula, daaya.
Gala, gala, gala.
Yani waxaynaan ogeyn inaynu horta eeg mala waa lagu cadaab tagaa. Kelmadda mala la yidhaahdo waa lagu cadaab tagaa. Kuley labada qof markii ay qoys yihiinna, qofna dadka Ilaahay baa u kala dhaliya hadal, inuu qofku hadli karo, inuu qofku doodi karo, inuu qofku wax soo bandhigi karo. Taas waa hibo gooniyo Ilaahay bixiyo, maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Caawa waxaynu dul istaagi doonaa kiiska hooyo Deeqo iyo aabba Saciid oo wiilkooda Mahad ay dowladda Maraykanka si toosa ooga haysato, weliba qaybteeda carruurta aruuriso. Hooyo Deeqo waa islaan lagu garan og yahay karti, hal adeeg iyo dhaqan wanaagsan iyo barbaarinta ubadka oo saxan. Balse dowladda Maraykanka waxay naga dhaadhicinaysaa halkan wiil ee baahiyaha gaarka ah qabo ayaad korin la'dahay, balse kuwan kale ee saddexda ah waad korin kartaa. Kiiskeedan waxa uu noqday kiisaska ugu adag ee baraha bulshada soo galo, sidoo kalena dad caan ah ay ku jiraan oy ka hadlayaan, balse aan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kiiskan kugula wadaago barnaamijkan gudihiisa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaynaa oo iga sii laagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Hodan Cabdiraxmaan ayaa si toosa TikTok live u soo gashay iyada oo sheegayso Deeqo iyo Saciid inay yihiin laba waalid oo nidaamsan oo wanaagsan oo akhyaara oo totally-ba ah dad aad iyo aad u wanaagsan oo boqorro ah. Laakiin waxa ay dowladda Maraykanka inaga gadi rabtaa haddana in ay hooyo Deeqo tahay qof aan mas-uuliyadda canugkeeda ah oo baahiyaha gaarka qabo aanan qaadi karin inay tahay. Arrimaha la yaabka leh ee qurbaha aad ugu tegaysa ayay ka kow tahay. Hooyo Deeqo mar ay hadashay oo Mon Podcast ay ka hadashay ama Mon Media, waxa ay sheegtay: "Aniga carruurtayda kalena waan haysan karaa, wiilkanna waan haysan karaa, laakiin dowladdu waxa ay doonaysaa inay dad caddaana siiso oo ay gacantayda ka bixiso." Wiilkan Mahada ma aqaan dowladda waxa loo saaray, laakiin waxa ay hooyadiis dhashay ee sheegtay inaysan wiilkeeda ka maarmin. Dowladdana waxa ay ku xadgudbaysaa xuquuqul insaanka ay iyadaba sheegto ama Maraykankuba uu sheego inuu number one u yahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeeda oo dhammaystiran kuu sii daayo, Hodan Cabdiraxmaanna xogteeda aad ka bogato, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Wada riix. Horta marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga, waxaa leeyahay waxaad og tahayna waa la sheegaa, waxaanad ogeyna waa laga hadhaa, ma fahante? Gabadha Amiira, walaal waan ku salaamaya horta salaanta.
Waa kaa qaaday boqor, soo dhawow.
Walaal, horta sheekada si quuman baad u wadaa, laakiin mar kasta waxaynu iska ilaalinaynaa shayga la yidhaahdo inaan qof bini aadan ah
Manaal soo qaba, Cabdiraxmaan.
Oo walaal ah inaynu xaq ka galno, ma garanaysaa, oo qofku waxaanu dee ahayn aynu
Manaal waa mashquula, daaya.
Gala, gala, gala.
Yani waxaynaan ogeyn inaynu horta eeg mala waa lagu cadaab tagaa. Kelmadda mala la yidhaahdo waa lagu cadaab tagaa. Kuley labada qof markii ay qoys yihiinna, qofna dadka Ilaahay baa u kala dhaliya hadal, inuu qofku hadli karo, inuu qofku doodi karo, inuu qofku wax soo bandhigi karo. Taas waa hibo gooniyo Ilaahay bixiyo, maaha wax yacni aad laysa keeno. Deeqa iyo Siciid waa laba qof oo aad u wanaagsan. Awlaadda waxaa iska dhalay laba qof oo aad hooye aaba aad u wanaagsan baa wallahi iska dhalay. Uma lalihi, waan aqaanaa. Hadday maanta Deeqa hooye xun ahaan lahaydna umaan qariyeen, hadduu isagoo aaba xun ahaan lahaana umaan qariyeen, laakiin realitygan idin sheegaya. Malaha aad leedihiin horta idinku aakhiradiina u tudha. Aakhirada waxa weeyaan mala inagama saaraysa markaynu Alle subxaana watacaala hortaaganay, moogtaa. Dhal Suldaan, waan ku salaamay, soo dhawowno. Maladu waan ku dambi tegayna, waanu ku aakhiradeena ku
Hodan Cabdiraxmaan, waan ku salaamaya qalbi, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawo qaali. Haddaad sheekada aad dhegaysataan Deeqo ama websitekiisa aad gashaan oo aad aragtaan from the beginning to the end, waad fahmaysaan.
Laakiin haddaad sheekada marba in ka dhegaysataan oo idna idinku ku darsataan, waad ku cadaab galaysaan. Qof bini aadan ah oo hooye ah oo damqanaysa oo awlaadeedu ka maqan tahay ayaa waxaa laga yaabaa hadal aan kaaga mudnayn inaad ku tira. Aabbo, maxay ahaydeen, xanuunsanaya, beerku xanuunayo, ilmihiisi ka maqan yahay, ayaa waxaa laga yaabaa inaad hadal aadan ka qalmin aad ku tira. Aakhiradaadiina adigu adee waxaad u geysanaysaan ad ogeyn. Horta shayga malada layidhaha iska daaya, waana iga tala walaaltinimo taas. Deeqa sheekadeedu iyadoo dhammaystiran YouTube bay ku jirtaa, TikTokanaynu dhex joognay ku jirtaa. Deeqa iska daaya waxaan malamalada iyo Deeqa hadaladeeda. Xataa ila waa bini aadan oo xataa waxbay khaldi kartaa oo kumale wax walbay sixi kartaa, laakiin iyadoo qoraala, ilmuhu markuu dhashay conditionku ku dhashay, xaaladiisu say ahayd, ay markii hore been ka sheegeen, markii dambena Ilaahay uun iyaga kasoo saaray. Hadda eeg, maskax fayow haddaad ku eegtaanna, hooyo iyo aabba la haysto ama loo rabin awlaad ama ilmo wax gaarsiiyey, ma kula tahay inay saddex ilmoodoo kala haysanayaan? Meeshu waa Maraykan dee. Ilma haddaad xagtin gaarsiiso oo neglect child lagugu qabto, kuwa kalena kulama joogayaan. That's a guaranteed. Never ha sugina saddexda ilmo inay u soo celiyaan oo ay iyagu keeneen oo iyagu caseka drop gareeyeen. That's a true. Hadday wax ku hayn lahaayeen, horta ilmaha may siiyeen. Taasaan runtaan idinka sheegaya. Teeda kale, ilmaha markii inantani ay dhalaysay, xaalad umul hooyo kasta way dareemaysaa. Qalliin bay ku jirtay. Inta hoose waa lagaa suuxinaya marka lagu qalayo. Mida kale, Deeqa markay dhalaysay bayba difficulty ay haysatay. Dhakhtaradii ka dhalin lahayd kamay dhalin Deeqa. Dhakhtaradii la socotay caafimaadkeeda horta totally kamabay dhalinba. Waxyaabaha uu dhakhtarkani ka fargaraynayana waa so many mistakes that they made. State Ohio, dhakhtarku isagaa 80% maxay hedana ay ku xidhan yihiin government, maxaa la yidhahdayey, hadday noqoto child, everything lacagtay bixiyaan waa taxpayers, wadanka dhaqaalay soo geliyaan. Iyadana she's a minority, waa hooyo minority ah, waa hooyo madow ah, waa hooyo Islaam ah. Halkaad ka eegaysaan xisaabta maaha, ma fahanteen? Dhakhtarka in yar oo magaciisa soo gaadha ayaa kaga badan 20 ilmood oo minority ah oo madow ah oo Islaam ah in ay yani ay dambi u qirtaan. Meesha waxaa lagu dagaalamayo maaha ilmahan iyo waxa soo gaadhay. Waxaani qadar bay ahaayeen, Mahad way u qoraayeen. Wixii ku dhacay Mahad way ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaala waa ka dulqaadi kara. Laakiin waxa imika meesha socda waxa weeyaan, who is the mother, who is the father, who is this child? This child waxa weeyaan hooyadii aabihii refugee bay ahaayeen. Wadanka waxay kusoo galeen, maxaa la yidhahdaye, qaxootinimo, citizenship bay qaateen, waxbay ka barteen. Waxa weeyaan waa minorities, waa Soomaali, waa Islaam, waa xijaabiis. Okay, there is so many that come into it. So ma aha meesha keliyaad ka eegeysaan. Marka inaga Soomaali idima explain gareyn karo maanta dhan. And yeah, they covering their mistakes. They just don't want to admit it. Ma rabaan, they do not want to admit their mistake. Naagtana iyada hadhi weyday, Deeqa iyadaa hadhi weyday. To be honest with you, hadday rabto inay wax la sarab garayso oo ay si yaroo maskiinnimo sida islaamaha dee aan waxba garanayn oo kale, way yani intaba may marteen. This case mar hore u dhammaan lahaa.
Horta waa hooyo adag, ilaa hadda ka hari lahaa.
Haa, Deeqa iyadaan fadhiisanayn, iyadaa ilmaheeda daba socotay, iyadaa dadkan daba dhigatay, iyadaa ilaa state representativeka Ohio tagtay, iyadaa ilaa iyo rabta inay maxkamad la korto walaal, because ma rabto. Waxay taagan tahay Deeqi, anu waxaan aaminsanahay inuu inankayga Ilaahay wuxuu ugu talagalay ay ku dhaceen. At the same time, I do not want ilmo kale oo kuwayga lamid ah inay gaadhaan. Haddaan kayskan aan iyagu siday rabaan iyo si yaroo easy aan uga aamuso, anigu maanta waan hadli karaa, bay Deeqa tiri. I can talk for myself, I can talk for my child, I am his voice. How many mothers that don't have the ability that I have? True, so many of them. Guys, go to Hennepin County. If you live in Minnesota, go to Hennepin County. If you live in Ohio, go dhakhtarka aada. Orda soo wada eega. Go back to your community, check what's happening. There is so many cases like this. Dhakhtarkan imika iyadoo ay dooda kula jirto, ay la balanbalayso, there is so many cases that so familiar ka dhacay. It's not only her. So
Marka waxaad leedahay, Hodan, wax keligeed u gaaraba maaha baad leedahay, dad kale kiiskan.
Waa wax dhacay, Cabdiraxmaan.
Hodan, carruurta kale haysta ma caafimaad qabaan mise inanta?
Waa ilmo caafimaad qaba, way carareen. Inanka yar, inankii la dhashay Deeqa, Deeqe, Manaal, inanka yaree la dhashay mataankiisa asad wuu cararayaa. Wuu ila joogay markaan anigu aan ka hadlay arrinta uu fadhiyey.
Quraan ma la saaray, quraan carruurta?
Okay.
Allahu akbar.
Walaal, waa la saaray quraan, Sheekh Yaasin, waa la saaray walaal. Laakiin eeg, horta qadarta iyo waqtiga Ilaahay baa haya, oo Ilaahay markuu ugu talagalay buu mahad gacmeeda kusoo noqonaya. Laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu taageero, waxaynu u baahannahay inaynu u ducayno, waxaynu u baahannahay inaynu u kacno. Ma fahanteen? Waxaynu u baahannahay inaynu u helno dhaqaalo lawyer uu qaatay. Hadda lawyer baa la hayaa, lawyerkaas lacagta ku kacaysa Waa 155,000 ka badan buu noo sheegtay just to accept the case.
Taasaa muhiima, lacagta lawyerka.
So waxaan u baahannahay
Hodan, inaadeer, kiiskan waa markii igu horreysay ee aan anigu maqlo, adigaanan hadda ku ogaaday kiiska.
4 sanay dagaalamaysa.
Maxaa keenay markaa Soomaalida meesha degan inay kiiska intaa leeg ama dhibaatada family-ga intaa leeg ay ku dhacday ugu aamusaanay, dee gabadha loo garab istaagi waayo? Maxaa sabab?
Okay. Walaal Cabdiraxmaan, horta annaga iyo magaalada Ohio waan kala duwannahay. Annaga magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, reer Minnesota haddaanu nahay. Wallaahi Cabdiraxmaanow, magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, annagoo nin walbaaba maamul goboleedkiisa iyo diimihiisa uu yeelinayo ba haddana hadday wax nagu yimaadaan aanu isku kacnaa. Hadday doorasha timaado aanu kala jabnaa, laakiin hadda inta didhay markaanu doorashada dhamayno waanu isku nimaadnaa. Meesha la yidhaha Ohio waxa weeyaan dad gooniya u xiran tahay. Anigu saanu arkay, inantani Ohio 4 sanay ka dhex qaylinaysay, ay ka dhex dagaalamaysay, ay Soomaalida ku lahayd ii soo kaca, laakiin Ilaahay muu qorin in la maqlo. 4 years ayay gabadhani dagaalamaysay. Ree Ohio way ka seexdeen. Hadday Soomaali yihiin way ka seexdeen, way gabeen. Markii aanu Ohio ka weynay wax caawimaad ah, aanu ka weynay wax caawimaad ay ka weyday, ayaan anu ku idhi, "Minnesota kaalay, let's take it to the next level. Let's see haddaynu Ohio, Minnesota representative-kooda aan la hadli karno, aanu u tegi karno, aanu ka dhigi karno case-kan international si ay dadka u maqlaan." Cadaan baa inantan u hadlayay, Soomaali umay hadlayn, Cabdiraxmaan. Cadaan baa caawinayay, African Americans baa caawinayay, dad madow baa caawinayay, laakiin gabadhan Soomaali umay kicin. Ohio intaas dhex deganeed. Intaas hadday Minnesota joogi lahayd, kiiskeeda mar horaan wada qaylan lahayd.
Haddii mar hore Soomaalida u kicleedo, gabadha lawyer loo qaban lahaa, ilmaha yar
Loo iyadaa shaqaysa. Gabadhani waa gabadh business leh, iyadaa dad iyadoo xaaladan ku jirta ayay Hooyooyin u gargaaraysa, Manaan.
ay dad caawisaa.
Way.
Oo ay xuquuqul insaanka u dagaalamaysay, oo qofkii dhibaataysan bay daba cararaysay. So haddaad Deeqa aad backgroundkeeda aad raadisaan, waad helaysaan. She's all over the place, meel walbay ku jirtaa Deeqa. Laakiin Soomaalida oo haye joogtaa way u aamuseen, waana xaqiiq. Haddii halkaa iga maqlayaana waan u sheegayaa, haddii la gaarsiin karana hala gaarsiiyo. Imika anagu reer Minnesota ahaan iyo Islaam ahaan ayaanu u kacnay. Weliba anoo walaashayda Deeqo ayaa ku yiri, "Deeqa, kaalay." Saasay horta Minnesota ku timid Deeqa. Huuna haddaan keiskan idhaa waan ka hadlayaa, walaahi waan qaraacmaa markaan keiskan aan hadal qaado, quluubta ay jabta. Laakiin haddana waxaan maanta idinka baahanahan idin sheegaya, Cabdiraxmaanow. Haddii ay maanta ay Soomaalinimada iyo ay jirto, haddii wax laysugu qabanayo, waxaan rabnaa Deeqa in GoFundMe-keeda la galo, oo $1 hadduu qofka u diro maantayada difference ba u sameynaysaa in Deeqa lagu caawiyo, taa laga caawiyo. Waxaa kaloo jira, haddaad Canada iyo Maraykanka ku nooshihiin, waxaa jira warqad la raba in la saxeexo oo petition ayaa la yidhahdaa. Warqadaa haddaad saxeexdaan, qabiil baa idin hor cararay, calaama idinku dhacday Soomaaliya, qabiil
La sheekaysan.
Qolomay soo qorayeen.
Soomaali weeyaan gabadhan, igu reer maaha. Haddaad intaad doonaysaan isku reer manin, dameerahaygu xataa meel mooda daaqo. Intaasaan idiin sheegaya. Waxaa loo baahaya warqadda in la buuxiyo. Warqadda haddii ay gaadho 100,000 oo qof ay petitionkaas lagu buuxiyo, waxaa laga yaabaa kiiskaas inuu Supreme Court u hortago. Ma fahanteen? Oo Supreme Court u hortago. Annaguna waxaanu rabnaa keliya ta ase hooyooyin inaan inagu isku helino. Wallahi walaala, I don't know international inuu yahay xataa. I think, yeah, it's international. Waad samayn kartaa international, because obviously the case has to be heard everywhere, in laga maqlaa loo baahan yahay. So if you guys can do that, fine. Ha, waad samayn kartaa international, but I will double check as well. Waan soo double check garaynaya.
Marka waxaan idinka rabaan idiin sheegayaa, Soomaali ahaan, Islaam ahaan, hooyooyin awalba rag Soomaaliyeed inta lagu tashanayaba waa 1%, 99-ka kale waa dumar. Waxaan idinka rabnaa, dumar oo haddaad nagu caawin kartaan, inaad GoFundMe-keeda gashaan, aad caawisaan, $1, $2, $10, $100, waxaad awoodo inaad nagu caawisaan. At the same time, haddaad ku nooshihiin ama aad luuqadda garanaysaanna, inaad noo buuxisaan warqadda. Inta kale waxaanu ka rabnaa duco, waxaanu ka rabnaa share, inaad noo share garaysaan programyadeeda, meeshaad ku aragtaan aad faafisaan. Waxaa kaloon idinka baahannahay in haddii ay dhakhaatiir Soomaaliya oo ku nool North America only, kiiskani hadduu North America dhaafo dhakhaatiirtooda ma aqbalayaan, inay Soomaali oo Minnesota degan, Ohio degan, Seattle degan, hadduu dhakhtar yahay, hadduu lawyer yahay, anybody oo inantaa wax ku tari kara, iyagana waan u baahannahay.
Masha Allah, masha Allah, kolley.
Please, I will. Intaasaa idinka baahannahay.
Hodan Cabdiraxmaan, waxaan rabaa.